Kulanti aqoon wanaagsan asxaabteeda iyo dhammaan dadka nagu xidhan page-keena Geeska City. Halkani waa banka u dhexeeya Garbaciise iyo sidoo kale waxaan hadda usii jeednaa 3 sano socdaal ku tagnay shacabka ku dhaqan magaalada Garbaciise.
Xagga seeg. Anigaa ku sarin.
Intii aan sii soconay shacabka xoolo dhaqatada
Ma garanaysa baalka. Waa ka yaabay tagay.
Banka Haladag waxaanu sii marnay oo waxaanu magaalada Case annagoo usii jeednay ilaa iyo
Iyo caasimadii.
Ka mid ah xilligaasi oo xukuumadda deegaanka ahaa. Intii aanu sii soconay waxaan sii marnay banka Haladag oo ku jira xaaladda shacabka xoolo dhaqatada halkaasi. Halkani waa magaalada
Maxaa ku joojiyey?
Iyo sidoo kale xoolaha shacabku dhaqanayeen. Waxaanu la kulanay shacabkii Garbaciise oo maalmaha ka horeysa duulaan lagu qaaday, dadna ay kaga dhinteen duulaankaasi. Waxaana halkaasi aan gaadhnay iyagoo shacabku ay isku soo baxeen si ay tabashooyinkooga noogu soo jeediyaan. Shacab aada u tiro badan ayaa runtii ku noolaa magaaladaasi Garbaciise. Inkastoo wejiyada hadda idiin muuqda qaar ay nool yihiin, qaarna ay dhinteen, haddana wallaahi run ahaantii shacabkaasi waxaa ka jira dhalinyaro aada u fara badan oo ku noolaa oo maad aragtaanay aada uga murugeysnay dilka iyo barakicinta loo geysanaya shacabkaasi ku nooloo magaaladoodii. Shacabkaasi oo dhalinyarada u fara badnayd waxay isugu yimaadeen madarasadii ku taallay magaaladaasi Garbaciise, waxayna shacabkaasi ay ka muuqatay wejiyadooda iyagoo ahaa shacab shaqaysta, dareen baa ka muuqday. Waxay la kulmeen mas-uuliyiintii ka socotay heer deegaan oo waqti xaadirka uu ka mid ahaa Doctor Yuusuf iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxayna u soo jeedinayeen shacabkaasi tabashooyinkooga ku aadan xaaladda amni ee soo wajahaysay. Waa xilligii u dambeysay ee shacabkaasi kasoo barakici lahaa magaaladaasi, iyagoo xaqiiqada ka waramay, islamarkaasina sheegay in dhulkii ku hareereysa magaalada Garbaciise gebi ahaanba shacabka laga soo barakiciyey oo magaalada keliya ay isugu yimaadeen. Waxaa ka mid ahaa wiil dhalinyaradii halkaasi ka hadashay, mid ka mid a dhalinyaradaasi oo u soo jeediyey xaaladda.
Ma jeclin inaan ka barakacno oo ka guurno oo dhulkayagaa aan dhul kale ku toorsanno oon barakacyaal noqono, ma rabno. Nabadda qiimeeda waan garanana, Ilaahay baana na siinaa, Ilaahay baana ka rabnaa. Cid koonka ku noolo bini aadan oo na siin karta ma jirto. Ilaahay horta aan na siiyo nabadda. Dhulka dhulba nooma hadhin. Magaalada Garbaciise maanta aan dhex joogno.
Ahaantii hadalladaasi kadib aad ayaan uga murugownay, waxaana soo qaadnay bankii isku xidhayay Garbaciise ilaa iyo Madane. Annagoo usoo jeednay waxaan soo marnay bankaasi Haladag oo caws ku qariyey oo shacabka xoolo dhaqatadu u badan galbeedka ay xoolahooda ku dhaqdaan, balse xaalad amni darre awgeed shacabku waqti xaadirkaasi soo wajahaysay. Run ahaantii bankaasi waa banka weyn ee Haladag oo xoolo dhaqatadu aada xooluhoogan ugu fiican dhaqashada xoolaha. Waxa uu u dhexeeyaa Garbaciise ilaa iyo Madane ayuu u dhexeeyaa. Jihada waxaan qaadnay dhinaca Madane. Waxaan la kulmaynay bulsho xoolo dhaqataa waqti xaadirkaasi oo ku sugnayd banka. Markii aynu magaalada Garbaciise kasoo baxaynana shacabku aad bay noo daba yaacayeen, gaar ahaan dhalinyaradu waxay lahaayeen waa hanaga teginaya, waan idin raacaynaa. Balse caruurtaas ayaa ka mid ahayd, aad ayaanu xasuusta. Halkaasi waa magaaladii Garbaciise xilligii laga soo baxayay ee macnaha xaggan loo soo baxayay deegaankeena, gaar ahaan loo soo jeedo dhankan iyo Qaraf. Marka loo soo jeedo, run ahaantii haween iyo caruur baa ku noolaa. Waa kuwa gargaaradii boonyadihii, waa kuwa caruurtu waxay leeyihiin xaggeed nooga tegaysaan. Run ahaantii waxay ahayd magaalo aad iyo goob istaraatiijiya ku taallay oo shacabku xoolo dhaqataduna ay maaragtaanay iyo miyiguna ay isku noolaayeen. Xukuumadda deegaanka ayaa waxay u soo dirtay boonyadahaas Ayay usoo dirtay, balse waxay leeyihiin magaalada lama sii joogi karo, magaalada cabsi cabsi ayaa ka muuqata. Annagu waxaan qaadnay bankii baan sii qaadnay, waan ka baxnay magaaladii, waxaan usii jeednay xagga iyo Garbaciis, Mada Afcase, Madane oo ka mid ah iminka magaalooyinka keliya ee hadhay. Askhiyaaray, waxaan idiin soo gudbin doonaa waayihii iyo sidoo kale iyagoo hadda la rajeynayo in dib loogu noqdo magaalooyinkaasi, shacabkana hididiile rajo weyn gashay. Wasaaradda nabaddana hawshaas ay ku guda jirto, insha Allah Allaha suurtogeliya ayaan leenahay. Barnaamijkeenii aanu ku eegeynay xaaladihii aan soo marnay iyo waayihii xaaladii galbeedka gobolka City 4tii sane ee tan iyo isbedelkii ka jirtay, socdaaladii aan ku tegnay halkan idinka soo gudbin doonaa barnaamijyo goosgoos oo documentary oonu ka soo qabnay. Waxaana barnaamijka xiga idinku soo qaadan doonaa markii aynu tegnay magaaladaasi Dan la helay oon la kulanay shacabka iyo siday noola hadleen. Run ahaantii hadalla ku qiiro gelinaya ayaan halkan idinka soo gudbin doonaa barnaamijkeena barnaamijka xiga. Tan iyo kulanti dambe, intaan barnaamijka xiga iyo magaaladii Dan la helay aan idinku soo gudbin doono oo run ahaantii aad aada ula dhici doontaan, iyo socdaalkaygii halkii aanu ku sii amba qaadnay iyo dadkii caruurtii yaryarayd ee xidhnayd hidiya dhaqanka aan la kulanay ayaan halkan idinka soo gudbin doonaa. Iminkase waxaan idinku dhaafayaa sidaasiyo amaana Allah iyo nooli kulantee.